Rayaan Cali waa 18 jir, qoyskeedana waxay dhowaan ka soo laabteen xero qaxooti oo ku taalla Kenya. Waxa ay ka shaqaysaa howl inta badan ragga lagu yaqaano oo ah kalluumaysiga. Rayaan ayaa aroorta hore badda gasha, iyada oo ay la socdaan kalluumaysato kale oo rag ah, si ay ugu shaqayso siddeed ruux oo qoyskeeda ah. Wariyaasheenna magaalada Muqdisho ayaa la kulmay Rayaan, waatan iyada oo ka sheekaynaysa hawsha ay qabato.
Magacaygu waa Rayaan Abuukar Cali, kuna dhalatay dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga. Waxaan ku barbaaray dalka Kenya qaxootiga. Waxaan imid sanadkii markuu ahaa 2015-kii bishii sagaalaad Soomaaliya. Waxaan kala kulmay caqabado badan, inkastoo aan doondoonay shaqooyin badan, haddana ay ii suurtageli weysay. Lix caruura ayaa iga yar. Waxaan la daala dhacaa korintooda, maadaama ayna hooyo shaqaynin, anigu aan ka shaqeeya baddan aad arkaysaan. Waxaan ku shaqeeyaa markaan hurdada kasoo kaco, waxaan imaadaa inta habeennimo oo 9-ka saac baddaan imaadaa. Dabadeed waxaan raacaa doon, waxaan soo raadiyaa kalluun malaayga. Mar waxaan ku doonaa maqaalin, mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto aan soo baxsadaa. Maalintaa shabaqad hela shabaqadaan ku doontaa, maalintaa maqaalin hela maqaalinaan ku doontaa. Intaba haddaan waayna ookiyaalaan xirtaa, waan quusaa. Muddo dhow ayaana kusoo biiray inaan badda ka shaqeeyo. Xitaa bajaaj waa wadi jiray, laakiin hadda waan iska dhaafay. Soomaali weyn iga reebtay qabanaysaa, laakiin waxaan isku dhiirigelin inaan qof shaqaysan karaa, maadaama aan shaqooyin waayay, haddana baddan ayna lahayn control ama irid laga soo galo, inaan ka shaqaysan karo isku dhiirigelin. Badda gudaheeda markaan galo lacag fiican helaa, markaan banaanka ka qabtana lacag yaraan helaa. Kadib waxaan ka doorbiday inaan badda gudaha u galo, inkastoo marka aan galo qabow aan xamili waayo, alisiinimo la galayo, qabowna uu jiro, sanka aan dhiig ka soo daaya marmarka qaar. Wallaahi dabcan waxaan isdhahay waad baran kartaa. Muddo kadibna waan bartay, maasha Allah, aniga hadda ku shaqaysanayo. Caqabado badan aan kala kulmay, inay ragga ay foodeeyaan, inay Soomaali weyn ay cayso, in waxyaabo aan dhageyga dhegeysan karin la igu dhaho. Saasay tahay, dheg jalquma sii. Intay ammaanaysaa ka badan, intay xumeynaysaana yar. Inaan horumar gaaraan rabaa. Waxaan rabaa inaan qof meel iska soo saarto maanta magaca Soomaaliya kule inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan gato doomaha la dhaho foofayaal, insha Allah doomo badan ay ii shaqeeyaan ama aan shaqooyin helo, qof wax baratay oo maanta meel iska soo saarta aan noqdo.